War goordhow ka soo baxay militariga Israa'iil ee gudaha u galay magaalada Gaza ayaa waxa ay sheegeen in wax gargaar ah aan la gaarsiin doonin magaalada Gaza ee Xamaas ay gacanta ku hayaan. Weli waxaa ka soconaya magaalada dagaal. Arrinkan ayaa waxay ku sheegeen keliya in dadka ay Xamaas ka qabsadeen Israa'iil in ay soo dayaan, kadibna gargaarka loo fasixi doono. Arrintan waxaad kaga hor yimid xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo sidoo kale hogaamiyaasha beesha caalamka iyo wadamada Islaamka, waxayna ku sheegeen in biniaadantinimada aysan ku jirin arrinka. Xaaladda Ghazana marba marka ka dambeysa laga sii deyrinayo. Ku dhawaad 7 maalmood oo dagaalku ka soconayay Falastiin iyo Israa'iil ayaa waxaa adkaatay in gebi ahaanba wax cunna iyo biyaba aysan ka jirin Gaza, iyadoona militariga Israa'iil ay sheegeen in biyaha iyo korontada ay ka jaranayaan horaantii bilowga dagaalka ee maalinkii Sabtidu aanu kasoo gudubnay. Beesha caalamka keliya waxa ay ku ekaatay cambaareen iyo indhaka eegasho. Wadamada Islaamka oo Turkiga ugu horeeyana waxa ay lasoo gaargaareen ama ay lasoo ordeenba gargaarkan iminka militariga Israa'iil uu ka biyo diidan yahay in magaalada Gaza loo gudbiyo. Xaalka ayaa ah mid aan loo sahla. Waxaa sii adkaanaysa xaaladda Bariga Dhexe. Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa waxaa kusii kordhaya heerkulka dagaalka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya. Dagaalkan oo dunida caalamka ama dunida Islaamka iyo gebi ahaanba caalamka ay indhaha ku hayaan, oo siyaasadihii kale ee caalamka, Ukraine dagaaladii ka socday iyo weliba dagaaladii ka socday Africa, mar qura ay u jihaysteen indhaha caalamka magaalada Gaza, oo cid waliba ay eeganayso dhibaatada ka socota iyo cadaadiska saaran, ayaa hadalkan kasoo yaray Israa'iil waxa uu ku sii darayaa karka dagaalka ka dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, oo Israa'iilna garab ka helaysa dowladda Maraykanka. Xaalku waxa uu muuqdaa isir nacayb ama Islamophobia waxa ay ku tilmaamaan reer galbeedku, iyadoo reer galbeedku magacyada qaar ayaga una abuurtaan, sida hadda ay ku tilmaameen ururka Xamaas inuu terrorism. Balse dadyow fara badan oo isugu jira oo diimo kala duwan ay kasoo horjeesteen dagaalka Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza iyo go'doominta Gaza ay ku hayso. Hoggaanka Chechnya ee ka tirsan wadanweynaha Ruushka waxa ay sheegeen in dagaalka hadduu sii socdo dagaalka ay qayb ka noqon doonaan. Gebi ahaanba waxaa diyaargarow xooggan laga dareemayaa dhulalka Islaamka ama dowladaha Carbeed iyo dowladaha Islaamka ee meel walba adduunka, ayadoona la sheegayo in dhalinyaro aad u firfircoon ay doonayaan in dagaalka ay ka qayb qaataan oo ayna garab siiyaan Falastiiniyiintu.